Waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala Boqor Siciid Cabdi Xasan. Waxaan rajeynaya waqti.
Waxaan ku faraxsanahay runtii kasoo qaybgalka kulankan ballaaran ee dhalinyarada reer Sanaag isugu yimaadeen ee ay baaqa ugu dirayaan colaadaas. Dee hadda colaadi ma jirtaan malaynayaa, nabadeyn baa la wadaayo. Wax laga yaabaa dad inay u fahmaan markaynu baaqan dirno in wax cusubi jiraan, laakiinse waxaynu rabnaa inaynu kasii hadalno gogasha nabadeed ee Ceergaabo taalla iyo dhalinyar ahaan aqoon-yahankii gobolka Sanaag iyo culimmadii, maadaama aynu nahay waxaynu ka leenahay arrinta saasay tahay baan u malaynayaa. Waxaa la yidhi balaayadu labay u qaybsantaa oo balaayo rag heshay iyo balaayo rag weyday, waa labadaa balaayadu baa la yidhahdaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda shidan inuu ka dhigo balaaya dee rag heshay, laakiinse sidii Ceelafweyn inaan nugu rafan oo dad badan oo qiimo leh aanay nagala tegin. Taana innagaa ka shaqayn karnaa iyo waayeelka arrintaa loo saaray ayaa ka shaqayn karaa. Waxaynu rabnaa kulligeen inaynu si shakhsi ah iyo si kooxeed baan uga wada qayb qaadano nabadda, laakiinse intaynu halkan isugu nimaadno inaynu halkana nabad ka sheegno, hadhowna guryaha colaad kula noqonno, iyaduna de waa masiibo kale. Marka inaynu dhab inaga ahaato baashu, waayo cidda ugu xun ay saameynaysaa waa dadka waxbartay iyo culimada iyo dadka dhaqaalaha haysta. Colaadu dadkaasi u daran tahay. Waxaa la yidhi dadka qofka wax dila waa kee? Waa qof reer miyi ah oo aan aqoon badan lahayn, oo hadduu dhinto xataa inuu naar gelayaan ka warhayn baa wax dila. Laakiinse anugu haddaan wax barto waxaan ogahay haddaan qof dilo meeshaan aadayaan ogahay. Kaasi marka ma yaqaano qofkan waa dhakhtar, ma yaqaano kanuu jaacad wax ka dhigaa, ma yaqaano kanu waa culimo. Toos baa lagugu soo tilmaamaya oo ku imanaya waana kaa dhamaynaya. Marka taas inaynu ka hor tagno ayaa muhiima. Marka waxaa jira buug la yidhahdo, anugu reer Cergaadka waxaan idhi reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag ha loo qabiyo buugga. Buugga waxaa la yidhahdaa Balaayo Rag Heshay iyo Balaayo Rag Weedaa la yidhahdaa. Nin reer Soolaa qoray oo reer Soolna daclaadda waa nagaga sii badan yihiin. Marka laba shay ku soo qaataa, wuxuu yidhi haddii la rabo balaayo in la bilaabana meel yar baa laga bilaabi karaa. Oo for example waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi "Ilaahu roob nasi." Mid kaloo meesha joogaa intuu bur qaatay yidhi "Ilaahu roob nasi, maxaad u leedahay? Xoolahayga inuu cidlo joogaan baad ogtahay soo maaha?" Oo burkiisii qaatay. Halkii baa dagaal ka bilaaban, labadan isku galeen. Sheeko kaloo taa la mid ah jirto oo balaayo rag heshay qeexasoo, waxaa la yidhi nin baa gabadh lagala tegey. Gabadhu sagaal wiil bay la dhalatay. Markii gabadhii lala tegey ayaa sagaalkii wiil ninkii la tegey gabadhii dee iyo odaygiiba wixii waa xanaaqeen. Dabeedna waxaa la yidhi ninka waa dilaynaa. Odaygaa wuxuu yidhi mar hadday raacday ha dilina, iyadaa inoo iman doontay daayi. Dabeedna ninkay raacday baa maalintii dambe gabadhii intay isku xanaaqeen ilmay u dhashay, ilmihii isagoo baxsanaya ka hortimi. Dabeedna gabadhii baa tawilmaa iska da gabadhi ku xanaaqo godin buu ku dhuftay, gabadhi waa dhimatay. Dabeedna nimankii baa loo warkeenay odayga, waxaa la yidhi gabadhii dee ninkii dil, waa dilay ninkii gabadhii. Dee waxaad filaysaa markaa nin gabadh markii hore la tago loogu ciil qabay haddana dilay, xalku muxuu noqonayaa bay kula tahay, sagaal wiilna la dhalatay. Odayga wuxuu yidhi waaye ii kaadiyey gabadh aniga arrintaa iga baxa buu yidhi. Wiilashii gabadhii la dhalatay ku hayay wuxuu geeyey gurigii. Wuxuu yidhi gabadhi hore sooma dilin? Haa, xaaskaagii baa ahayd. Amar baa dhacay, tan haddaba guurso, carruurtaa ahayse. Dabadeedna odaygii wiilka dhalay oo isla dee wiilkaaga uba dhammaatay baa wuxuu maqlay war gurigii gabadh baaba la geeyey, iska daa in maaragtay in wax la xumeeye. Isagiina baa la yidhi 200 geel intuu soo kaxeeyey ayuu guriga odayga geeyey. Halkii xumaan la filayay meesha maxaa ka dhashay? Islaax baa ka dhashay. Innaguna taasaynu u baahannahay oo kale inaan wax badan ka tagno. Asalaamu calaykum.